Bilaabmaa Burcana waa inuu bilaabmaa. Maxaan sidaa u leeyahay? Sharaftiinaa ku jirta. Dhulkiinna yaa haysta maanta? Yaa haysta dhulkiinnii maanta? Hal askari meel uu jeego deegaanadiinnii, ilaa Sallaxley ilaa halka ugu dambaysa, meel askari jooga yaa idin haystaa? Yaa u geynaysaan dadka maanta ay cid dadka u geynayaan? Hal askari ma joogo. Burcay ku qayalayaan raggii maanta galay. Waxayaati rabbi Burcay joogaan oo aan qof Ilaahay abuurtay ugu tegi karin. Askartii yaraydaa uga yaacday steeshkoodii. Dhulkiina yaa haysta? Idinkaa haysta. Ma dhulkaad haysato ayaad maanta Muuse u geynaysaa, Saleebaan Gaal aad gacanta ka saaraysaa iyo Muuse Biixi oo ay doonayaan inay gacanta ka saaraan? Waay cashuurtaad u qaadan weyday? $1 meherad kastoo Garxajisa haddii la saaro $1, haddii $1 la saaro waa 50,000 maalintii, $50,000 yay u baahan yihin. Lacagtaasi halkay gashaa? Iyaga $1 lagama qaaday, bishii ayaa 100, 150,000 iyo laga qaadaa, $300 iyo imisaa laga qaadaa? One boqol iyo maxay tahay, 150 milyan ayaa waar laga qaadaa bishii Garxajis laga qaadaa marka qaadka lagu daro. Yaa qaata lacagta? Jeegaan ba qaadata, $1 kagama soo noqdo. Waay ay xukumi waayeen dhulkooda? Waay ay u qaadan waayeen iyagu cashuurtooda? Waay ay ceelal ugu qodi waayeen iyo dhakhtaro ay caruurtooda iyo shaqa abuur ugu samayn waayeen? 5,000 oo caruura bay war oo Garxajisa bay shaqa u samayn kartaa, shaqa abuur. Waay sidaa uga fikeri weydeen? Way afar ninoo qaraab idinku soo qato dhiiggiina jaqaya aa ula socotaan ee aad u hor wadaan koofiyadda aad ugu doodaysaan? Sabab afartan nina Muuse Biixiyo Saleebaan Gaal u shaqaynaya waay aa ugu doodaysaan ee koofiyadda u haysaan ee u ixtiraamaysaan ee cagaa uga toogan weydeen? Waay baleeg waxa mushkuladda taalla ee idin haysata. Baleeg, Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Muuse Biixibaa waxay u yeedheen odayaal Habar Jeclaa. Waxay u dhiibeen liis bay u qoreen liis. Waxay dhahen kaa noo keena, kaasaanu odhanaynaa waanu raacneen, noo keena. Waa rabbul kabca. Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin baa markay qodobada la qorayay la fadhiyey guddida Habar Jeclo. Waay maxay iyaguna ballaangaraysteen? Xitaa Muuse wuxuu diiday xitaa saamaxaad inuu siiyo carruurtii, saamaxaad oo maantii ka noqon karo. Yaa le go'aanka? Saleebaan Gaal ayay u dhiibtay go'aanka. 20 sannadood buu fadhiyey, sharci kuma fadhiyo, waa illegal 20 years in 5 years lagu doortaaba samayn. Isagii baaba shan kororhsaday. Waa isagii, waa Saleebaan Gaal yaa shan kororhsaday sannadood, labana wuxuu u kordhiyey Muuse Bixi. Waa isagoo illegal ah ayaa cid u kordhinaya, wax u kordhinaya laba ku wada hadashani ma jiro. Ururada waa in la doorto, xisbiyada idinka idinmaan kordhin. Xitaa Wadani iyo ninka raggana wadataan ee xisbiyada ku sheegaysaan one word kamay odhan. Sharci ma yaallo. Saleebaan Gaal buu sharcigu ka bilaab, Muuse Biixi buu ka bilaabmaa, Saleebaan Gaal ku dhamaadaa gebigeeduba. Ragga maanta waxaa soo qaatay ee iyadoo doorasho la qaban oo kursiga aanay ku fadhiisan oo cidi u ogolayn oo iminkada guurtidiiba la fasaxay, Saleebaan Gaal, Saleebaan Gaal ka sugaya doorasho ka sugaya ee Garxajso Wadani sheeganaya, xisbi sheeganayo, waxayaati rabbi waa sirxan tihiin, waxayaati rabbi waa sirxan tihiin. Waa laydin taagay oo laydin tiiriyey oo damiirka laydinka nuugo, siliij laydinkaga nuugay, qalbiga iyo maskaxdana freezing laydinka dhigo, la freeze gareeyey. Idiinma shaqaynaysa maskaxi, idiinma shaqaynayo dareen, idiinma shaqaynayo damiir, idiinma shaqaynayo dadnimo, idiinma shaqaynayso. Dead. Inamada soo hadhay ee jabhadda ah waanu wada hadalaa. Rag Saleebaan Cali Bilay, rag badan caawa halkaasi ku jiraa, wuu maqlaya. Waxa inoo ballana in meherad kasta oo Garxajis leeyay oo shalay jeegaani 160 milyan bishii ka qaadaysa Garxajis, meherad kasta oo Garxajisa waa in dollar iyo badh laga qaadaa. Waa $60,000 ee day. Yaa dhulkeennii haysta? Burcaad haysataa qaybtaadii, Maanta Ciise Muuse lagugu soo hubeeyey oo la yidhi bilaaba oo Burcay nagu haystaa, iyagoo shiikh loo gooyey oo meeshay shiikh ku lahaayeen Togdheer, shiikh bay ahayd, shiikh Berbere lagu daray, ayuu maanta Burco iyo deegaanka kugu haystaa oo Muuse Biixi soo hubeeyey, qoryo soo qaybiyey Ciise Muuse. Waayo waay ninka diidaya waa kumaya Garxajis inuu dollar bixiyo? Waay guddi baan u samaynayna. Ninka ka hadli kare yaa dhulkeennii haystaa? Yaa ilaa xaafadii Hargeysa ilaa waar maxay ahayd meesha meel kastoo Garxajis tago, war ma hal askari baa jooga? Yaynu maanta ka baryaynaa ee aynu u geynaynaa Muuse Saleebaangaal? Yaynu u geynaa maanta inahna hoo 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 xukun, hoo walaal, hoo way xore, hoo xukun walaal? Waay way u samaynayaan raggani? Waay 97 waa raggii geeyena Suldaan Cali baa iyabaa hogaaminayay. Raggii toban tobanka kun ina siistay doolar ina ciyaal siiyey ayaa maantana jooga oo toban tobankii qaadanaya. 2da milyan waar maxay u gaadhaysaa? Maxay toban toban ma u gaadhaysaa? Waar inamada la kaxaystay qaar baa kun kun la siiyey, kun kun iska baktiyayey. Kunkunka iyo toban tobanku waxay ka samayn lahayn cashuurta dadkooda ay jeegaanay qaadatee gacanta ka saaraan ayay ka qaadan lahaayeenoo la siin lahaa. Meherada iyo baacmusariga Garxajis baa siin lahaa. Kuwa qaadka keenaa konton konton iyo boqol boqol ku siin lahaa. Waay waay Dhiigshiil iyo kuwa xiniyaa lagala baxay ee la naageeyey ee dhadiga laga dhigay ee baacmusariga sheeganaya Garxajis ee inamada yare ina Muuse Biixi u hanjabo habeenkii u hanjabee baadda ka qaado. Way uga qaadi weydeen inamada yaree jabhadee Garxajisow? Intaa u tagtaan iyaga baadda kuwa laga qaadayo waa mid xaqa oo iyaga aad u doodaysaan oo baadda laga qaadayo aad kaga joojin lahaydeen, waay aa uga qaadi weydeen? Waa in la sameeyo tan, waa in dadku aan la sabooro jabhaddan. Soomaalina waan ogahay way raacsan tahay. Wax allaaliya maanta hadday caddaystaan oo inta xalaashii caddaysato oo kaleergareeyaan mabda'ooda oo halkaa istaagaan, cid Soomaali ah oo aan maanta caawinayna ma jirto. Badheedha raganimo waa badheedh. Waar dhulkaaga markaad qabsata iban doorashada ku gorgortan halkan soo dhigdhay guddida komishinka bedeledhe. Baleeg xisbiga Wadani ee aa leedihiin ma sirxana, sharad baan kula gelayna inuu sirxan yahay, qolada lama sirxano. Baleeg baleeg, may odhanin guddidii dhanayda Kulmiya lahaa ee komishinka Kulmiya leh, Saleebangaal baa leh, may odhan hala bedelo, dhexdhexaad maahe, waa kuwii cuqubadna iyo dulmiga nagu sameey, hala bedelo may odhan. May odhan maxkamadda sare ha la bedelo, mid inoo dhaxaysan wada doorano keena. May odhan Saleebangaal ha la bedelo. May odhan ninkii dembiga iyo dunuubta gala, may odhan ba, waxaa may odhan ba. Saleebangaal baa doorasho noo qabanaya way leeyihin, go-aanka ugu dambeeyana isagaa leh. Miyaanay sirxanayn markaa? Miyaanay in la qabto ninkan Wadani la qabto oo wadaadda loo geeyo aanay ahayn? Wadaaddo Qur-aan ku akhriya ma aha, sidaa ma aha. Shirweynaba maaha kumeelgaadh guddiya. Waa in lagaga dhawaaqo Burco, lagaga dhawaaqo ama Hargeysa lagaga dhawaaqo ama Oodweyne, guddi kumeelgaadha oo reerkan dulmiga ka dulqaada oo dhallinyaradan hogaamisa oo reerka hogaamiso midaysa. Waa in la doorto, waa in guddi la doorto lagu dhawaaqo. Nin kastoo halkaa ku jiro Garxajisow, soo qor guddi aynu doorano maanta in guddi la bedelo. Dembigay galeen kuwana waa dhowr iyo toban qodob bay galeen iyo dulmi iyo dunuuba bay Garxajis ka galeen. Ina cidlo gude, ina gudcur gude uu wato. Dadka Soomaalida waan islaamaya, waa raacsanay inamada, waa xalaal hablahooda iyo dumarkooda maxay haytay u dagaalamaya. Waa qaaraan dayuusiin ahayn ee dareen dadnimo leh. Inamadaa maanta Burco galay ee meel walba galay waa taageersanay, wayaanu taageersanahay. Dulmigaa nacabah, dulmiga jeegaani wado iyo sixiroolayaashu ay wadaan baa nacebahay, muddo dheer ay ku samaynayeen dadkan Garxajis. Sidaasaana cid walba ugu doodaa oo maxay tahay dulmi neceb. Waa tan, waa tan. Qof kastoo Soomaaliyeed oo dulmi necebina waa inuu ka soo horjeesto, iyaga soo raaco oo uu sabooro. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dulmiga Muuse Biixiyo jeegaani wado, qof kastoo Soomaaliyeed inuu ka hor yimaado weeye. Maanta taag miyay leeyihiin? May. Burcay joogaan maanta, Burco.
Yaa taag buu leeyahay maanta Muuse Biixi? Waxaa u eeganaysaa waa maxay? Waxa dee u soo taag weydeen maxkamad intaad soo qabataan maanta madaxtooyada waa ka soo qaban karaan. Hadday galaan 200 oo inan way soo qaban karaan oo ay ka jari karaan intii uu dadlaayey ee uu dhiiggooda cabay ilaa 1995. Waa in laga jaro cuqubadii iyo dulmigii iyo dhiiggii baa soo qabtay Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaan Gaal. 300 oo inan baa ku filan waar oo maanta ugu gala meesha. Waa aynu buurtaba u joognaa ee u daawanaynaa. Taagtu maanta leeyahay waa tee. Waa inaynu Hargeysa galno. Hargeysa waa inaynu 300 oo inan baa maanta ku filan Hargeysa. Cid laga qarinayaana ma jirto. Wallaahi madaxtooyada 300 oo inan baa ka soo saari kara. Waayanu daawanaynaa, waayanu u daawanaynaa, buurba ugu jiraa. Waa inay siraadanto gudcur gude iyo ina Suldaan Cali. Waxaa saldanada inoo sheekanaya dulmiga inugu haya, iyagaa xidhanayo, kaxaysanayo, laynaya, iyagaa gacantooda ku dilaya. Waxalaali wixii daaquud iyo maxay tay jin dagaagay iyagaa kaxaysanaya, dulmiga inaga galeen iyagaa ka goynaya. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedo. Waxaan leeyahay xaqudirirkaa ha la saboodho inamada Garxajisna. Waxaa leeyahay waxaa dhaqaale haysaan ha la diyaar gareeyo, balaankana ha loo sameeyo, dhallinyarada ha la xoojiyo. Kuwa buurta ku hadhay ka hanjabaya waxaa leeyahay haddaa kunkun qaadateen iska cuna, waxay idinkaga baxaysaa bil, 2 wiig bay idinkaga baxaysaa. Annagaa idin siin mushahar oo idiin qori. Kuwa buurta uu ku soo reebay maxay tahay Cero, iyadoo Cero jabhadani uma dagaalamaysaba oo maanta hadday xoogaystaan oo dhulkooda qabsadaan isaga cidlo looga dhaqaaqayaba, baqdimaa looga dhaqaaqi laba kursigan uu u waashay ee jinkee samada looga soo laalaadiyey mid dhulka yaalla ayaan saari lahaynba, Cero saari lahaynba oo bilaash ku saari lahayn. Meese caqligii garanayay? Waa caqli la sirxay. Hadduu maanta caqligiisu nabad qabo, intuu halkaa istaagaaba odhanaya: Muusow, sow jabhad Habara wala maad samayn oo inankaaga umaad dhiibin? Sow Ciise Muusena maad samayn? Sow Habar Jeclana mid noomay samaysanin? Annaguna tan baanu samaysanay, iskeensi. Kursigaba habeen buu ka ridan lahay, ilaa bilaa sharci buu ku fadhiyaa. Saleebaangaal baa u kordhiyey oo bilaa sharci 20 sano ku fadhiye. Sharci miyuu ku fadhiyaa Muuse Biixi mise tuugo iyo xoog buu ku fadhiyaa? Waay uu xoogu gaga ridan waayey maanta? Maantuu qalan yahay oo harti u qaleen, way u bislaysan waayey maanta hadduu caqli leeyahay. Aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.